Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiye shir ballaadhan oo ay maanta qasriga madaxtooyada ku yeesheen madaxda qaranka ugu sarreysa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, ku-xigeenkiisa Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha golaha Siciid Mire Faarax Giire, xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxgaradka, xildhibaano, haldoor iyo siyaasiyiin kale. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii talo midaysan looga yeelan lahaa arrinta Laascaanood loona soo afjari lahaa tabashada shacabka. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa bulshada la hadlay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanay si waafiya uga hadleen dhibka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degan Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaaladu furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaharaadka, dadka mudaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oo ay ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 arday ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ay wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland Iyo ku-xigeenkiisa maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganahay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Haddii aad ka joogi weydo ood nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashay aad leedahay soo socon ku leedahay. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland.
Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna madaxweynaha hadalka uga dambeeyey ayaa biyaamiyey in ka gola guurti ahaan ay madaxweynaha kula aragti yihiin hanaanka loo xallinayo dhibka ka taagan magaalada Laascanood, isagoo si cad u sheegay in dhibaatada Laascanood ka taagani ay tahay mid Somaliland oo dhan laga dareemayo.
Waxaan anagu aan ku daraa waxa weeye, amaanu ku daraa guurtahaan iyo saddexdii goloba, waxa weeye inaanu madaxweynaha intaa uu yidhi la qabno, kunana shaqaynayno, dadweynahana ka codsanayno inay sidaa u arkaan in dowladdoodu jirto oo u talinayso danaheeda, inay ka talinayso, inay sidaa u arkaan. Waxaan kaloo leeyahay sidaa madaxweynuhu yidhi, waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay, aada iyo aad baanu uga xun. Kama dhiman reer Laascaanoode, giddigeena inaga dhintay. Dadkii ay heladoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay saadiq ah idinka siiyo waanu leena, waa ku daraynaa madaxweyne. Waxaan kaloo leeyahay Somaliland way isku filanta, cid u soo gurmatana uma baahna, iyadaa isku filan, dowladdeeda iyo dalkeeday arrintan u tahay. Ka marti gelin mayno nin dal kale markii horeba u guuray oo dad Soomaali unaynu isku nahay iyo dowlado kale ka mid noqday. Maanta war ka marti gelin mayno, dhegaysanna mayno, nasneexna kamay talan. Ee waxa ka taladeedu waxa weeye inay Somaliland isku dhimato dhexdeedu. Saasaanu u qaadanaynaa odayaasha haddaba madaxweynuhu waxna magacaabayey waxna tilmaamayey, saasaanu u qaadanaynaa. Qabyaaladdana ha laga daayo, qabyaaladdana ha laga daayo. War ninkii markii horeba Soomaaliba ka danaystay ee dowladda kale ka midihi, dee war maanta noo talin maayo, Soomaalina u talin maayo, annagana hadalka iyagaba daah. Waxaan kaloo leeyahay war dalka waa dowladdu way ku filantahay inay difaacdo. Waxay ku difaacaysaana waa dadweynaha, waa qaranka wey. Dadweynahana way iska degi doonaan oo waa la tusi inaynu inagu dantooda ka shaqaynayno iyo in cid kale meel fog uga soo talinayso.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.